Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta mar kale ka qabsoomay Muqdisho iyo madaxda oo isku fahmay qaar ka mid a qodobada doorashada. Guddoomiyihii hore ee xubnaha golaha shacabka Brofesor Jawaari oo sheegay in dalka uu ku jiro xaaladii ugu adkeyd ee soo martay muddooyinkii dambe. Golaha wakiilada Somaliland oo dalbaday in sharciga lasoo taago mas-uuliyiin lagu helo ku tagrifal hanti dadweyne. Taliska booliiska magaalada Guraceel oo digniin u diray haweenka muuqaalada laga soo duubo ee lagu baahiyey warbaahinta bulshada. Ehelada wiil dhallinyaro ah oo ciidamada dowladda ay ku dileen Muqdisho oo sheegay in aan la aasi doonin ilaa laga soo qabto dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Iyo faahfaahinno ka soo baxaya taliyaal ciidan oo lagu xiray dalka Kasakhistaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Habeen wanaagsan saaxiibeel, waa 8 January sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta mar kale ka qabsoomay gudaha magaalada tan Muqdisho, iyadoona dhanka kale madaxda ay isku fahmeen qodobada ugu muhiimsanaa ee doorashada. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo kabo warbixintan.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta galay maalintiisa shanaad, waxaana madaxda ay ka wada hadlayeen arrimaha doorashooyinka. Kulanka maanta oo Isniin ah ayaa inta badan looga wada hadlay tabashooyinka ka soo laabtay kuraastii la doortay ee xubnaha golaha shacabka, waxaana la sheegay in madaxda ay isfaham badan ay ka gaareen. Xubnaha shirka ka qaybgala ayaa isku afgartay, sida la sheegay, in beri mar kale ay isku soo noqdaan. Kulanka beri ahna lagu heshiiyey inay ka soo qayb galaan xubno matalaya Golaha Midowga Musharaxiinta. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Dhammaanna madaxdu waxa ay si qoto dheera ay uga hadlayeen oo ay usii wadeen inay ka munaaqashadaan ajendayaashii horyaalay ee ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinkai amniga. Hadda shirku waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajendaha ugu jiray. Shirka waxaa la filayaa haddii Eebbaydmo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu soo gabagaboobo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku oolah. Waxaana sida muuqata madaxdu markaad fiiriso sida ay arrimaha saraaxada leh ay uga doodayaan, la filayaa in shirkan natiijadiisu ay noqoto mid horseeda doorasho hufan oo dalka ka dhacda, islamarkaana ay wakhti kooban oo la wakhtiyeeyey.
Qodobada ugu waaweyn ee shirka golaha wadatashiga qaran ee laga sugayo waa amniga iyo doorashooyinka, waxaana ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ay aragtiyo isku dhaafsadeen madasha. Maalinta Isniinta ayaa la filayaa in la soo gebagabeeyo shirka lagana soo saaro warmurtiyeed ku saabsan doorashada iyo amnigeeda.
Mahadsanid Cali. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ka hadlayay xaaladda haatan uu dalka marayo, ayaa sheegay inaan waxa la qaadan karay uusan ahayn in madaxweynaha muddaxiliedkiisu dhammaaday sanad ka hor uu sii joogo Villa Soomaaliya, sidoo kalena baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday aan la helin baarlamaan bedela. Arrintaas ayuu ku tilmaamay mid ku cusub dhaqanka sooyaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in dhaqankan cusub haddii aan waxba laga qaban ay suurtagal tahay in dagaal sokeeye uu dalka ka dhaco.
Xaaladda maanta dalka ka jirto ma aha mid laga aamusi karo. Waa xaalad ugub ah oo aan weligeed Soomaaliya intay soo jirtay dowladnimada qaadatay ayna weligeed soo marin. Weligeedna ma soo marin haddii alku roo yahay madaxweyne jumhuuriyadeed oo xilkii ka dhammaaday oo weli xafiiskiisii fadhiya muddo sanad iyo dheeraad ah, kusii socoto sanad kusii socoto ku dhowaad. Weligeedna ma soo marin barlamaan Soomaali, yani barlamaan xilligiis dhammaaday kii kale aan la dooranin muddo ilaa ka badan hal sano ku dhow, yani 6 bilood doorasho socoto aan dhammaanayn. Nama soo marin. Waa la yaaba in arrin horle waa ilaa yani golo wada tashi oo lix qofood ah ama toddoba qofood ah ku kooban oo ilaa Sebtembar 2019-kii ilaa maanta socoto, wax oo hadda hal aan laga gaarina aan jirin. Waa arrin kale ugu baayadan aanu soo marin. Waa magaciisi hay-adihii oo marjaca ahaa oo ka mid yahay baarlamaanka, oo ay ka mid tahay maxkamadda dastuurka marjaca, haddii wax laiska khilaafo ama wax dastuuri ah maarata laisku qabsado kala saari lahaa oo aan meesha jirin.
Yani barlamaankii oo si gaara loo milay ama loo dayactay, loo gacan bidixiyey oo iska socda. Shuruucdii doorashada oo lagu heshiiyey, baarlamaanka gudbiyey, ama wixii is-afgaraba ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka oo ayadan laftirkeeda aan ay ku heshiiyeen aan laakiin la fulin, ayadan meeshay jirtaa. Arrimaha hadda socdan haddaad u fiirsato waxaa weeyaan dastuurkiina dibaddaa looga baxay oo dastuurka laguma dhex jiro. Qof walba siduu rabo u sheegtaayoo anigoo arkay qodob hiblaa, anigoo qabtay qodob hiblaa iska yidhahda waan iska socdaa. Dastuurkii waa laga baxay, shuruucdii waa laga baxay, dhaqankii waa laga baxay, wada heshiisyadii la galay waa laga baxay, xishoodkii iyo sariirkiina waa laga baxay. Marka intaa hadday dhammaato waxaa bilaabanaya waa yooyoytan iyo foodla isdiriraysa oo kale, kuwa ka soo saara, ku kala magicii sameynaya, kuwaa soo saara, ku kala sameynaya. Waxaas dowladnimo ma aha, nidaam dowladeedna ma aha, ma aha tii lagu dhaqmi jiray.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli khilaaf xoogan oo u dhexeeyo madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Rooble, kaasoo salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Golaha wakiilada Somaliland ayaa dalbaday in sharciga la soo taago mas'uuliyiin lagu helay ku-tagrifalka hantida dadweynaha. Ilyaas Cabdicali ayaa soo waramay.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta kalfadhigoodii ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan maamulada iyo gobollada degmooyinka Somaliland loo xidhay arrimo musuq maasuq. Guddida dabagalka iyo hantida qaranka Somaliland ayaa sheegtay in mas'uuliyiinta oo kormeer sameeyey ay dad badan u soo xidheen musuq maasuq, islamarkaana magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Burco iyo sidoo kaleba Boorama ay ugu xidhan yihiin dad geystay musuq maasuq kala duwan, islamarkaana boobay hantida dowladda. Xildhibaanada oo ka doodayay miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ayaa sheegay in loo baahan yahay in mas'uuliyiintaasi maxkamad la taago, maadaama lagu helay hantidii qaranka ee ay runsadeen.
Wuxuu Hantidhowrka Guud baaritaankaas ku sameeyey 7 wasaaradood, hay'adood oo ka mid ah 58-kii wasaaradeed ee u qorshaysnaa iyo hay'adood ee dalka, iyo 8 ka mid ah 25-ka dowladaha hoose ee markaa wakhtigaa u qorshaysnaa. Shaxda markaad eegtaan markaa wasaaradaha iyo hay'adaha la baaray waa wasaaradda gaadiidka iyo howlaha iyo horumarinta jidadka, way socotaa baaritaankeedu oo natiijadeedana waynu sugaynaa. Wasaaradda arrimaha dastuurka taasina way socotaa iyadna, hay'adda tayada way socotaa iyadna arrintaasi, wasaaradda macdanta iyo tamarta arrintaasuna way socotaa, hay'adaha qandaraasyada qaranka ama hay'adda qandaraasyada qaranka iyaduna arrintaasuna way socotaa. Wakaaladda biyaha Berbera nadiif, talabixinteeduna waa dhan tahay. Wasaaradda deegaanka Berbera iyo Zaylac musuq maasuq iyo xadhig. Dowladda hoose ee Boorama musuq maasuq iyo xadhig intaba waanu recommend gareeyey. Dowladda hoose ee Berbera nadiif, talabixinteeduna waa aragtaa. Dowladda hoose ee Burco nadiif. Dowladda hoose Laascaanood maamul xumo, maamul toosin weeyaan markaa recommendationkuna. Dowladda hoose Ceerigaabo waa nadiif, talabixin. Dowladda hoose Oodweyne way socotaa, waanay socotaa. Cashuuraha beriga ee Burco musuq maasuq iyo xadhig intaba waa uu recommend gareeyey.
Dadka inta badan loo xidho arrimaha musuq maasuqa ayaa maxkamadaha Somaliland waxa ay ku xukumaan xukunno kala duwan, iyadoo dadka qaarkoodna cafis lagu sii daayo. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Taliska booliiska ee magaalada Guriceel ayaa digniin u diray gabdhaha muuqaalada laga soo duubo ee lagu baahiyo warbaahinta bulshada. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb ka soo waramay.
Taliyaha booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud Cusmaan Cali Huday oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Gurceel ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda amni ee deegaanka. Taliyaha ayaa si gaara ugu dheeraaday dad uu sheegay inay baraha bulshada ku faafinayaan waxyaabo sharaf dil ku ah dadka iyo deegaanka. Waxa uu sheegay inay gacan bira lagu qaban doono cid walba oo ku howlan howshaasi.
Maalmahan social mediaha waxyaaba waxaa ka jiray aan u fiicnayn deegaanka iyo bulshada reer Guriceel. Waa wax xaqiiqdii qof kaste oo tamiir leh oo reer Guriceel ah ay ka xanuunsatay. Waxyaabahaasna waxaa sababaya rag dhalinyaro ah social mediahii ku jira oo kaamira wata oo raadinaya fayuus ah sababaya. Ma ku xisaabtamayaan deegaan dhan in sumcadiisu wax loogu dhibayo. Hal shakhsi ah ee gabar ah wax loo sheegay oo ay sheegtay in ama gabdhahoo dhan loo maaragtay loo soo qaato ama Guriceel oo dhan magaciisa loo soo qaato. Oo waxaan aad uga xumahay. Insha Allahuna waxaan ka shaqayn doonaa inaysan dhicin waxyaabaha noocaas ah ee lagu raadsanayo fuyuuska, inaysan dhicin. Dhammaantanaana ka wada qayb qaadanayna, mana aqbali doono. Haddana waxaan gaarsiinaa dhammaan bulshada inaysan waxaasi wax la aqbali kara aysan ahayn. Dadka isku dayaya qof kastoo wanaagsan u qaadan mayso, laakiinse dadka xun ee isku dayaya Waxyaabaha saas ah inay wax ku raadiyaan ma aqbalayno, ka waantoobaan leenahay.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud laga soo duubayay muuqaalo kala duwan, kuwa oo dadka qaar ay sheegeen inay sharaf dil ku tahay dadka iyo deegaanka. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ehelada wiil dhalinyaro ah oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aan la aasi doonin inta laga soo qabanayo askartii ka dambeysay ee dilkaasi. Maxamed Cabdixakiim Xirsi ha inoo faahfaahiyo warkan.
Kadib markii uu shalay Muqdisho dil ugu geystay, sida la sheegay, askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laanta canshuuraha, wiil dhallinyaro oo motobajaajla ahaa, kaas oo lagu magacaabi jiray Abshir Maxamed Madoobe, waxaa shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Muqdisho ehelada Abshir, kuwa oo sheegay inay u baahan yihiin in cadaaladda la hor keeno askarigii dilka u geystay wiilkooda, oo ay tilmaameen inuu wada ka ahaa mootobajaaja. Sidoo kale ehelada marxuum Abshir waxay wacad ku mareen inaysan aasi doonin wiilkooda ilaa lasoo qabto askarigii dilka u geystay. Ugu dambayn ehelada ayaa waxay madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada ka dalbadeen in wiilkooda uu cadaalad helo. Waa kuwan qaarkood oo la hadlay KNN.
Cabasho ku saabsan wiil la dilay shalay, la yidhaaho Abshir Maxamed Madoobe magaciisa, wiilkii oon cadaalad helin, ninkii dila uu maqan yahay, waaga aan qof loo soo qabta ayna jirin, ninkaasoo dowladda ka tirsan. Qalaabadu markay 48 saacadood sugaysay oo isdhehaysa naftiinna iyo maalkiinna iyo martabadiinna dowlad waardiyeysay leedahay, wiilkiina aan wax laga qaban ilaa iyo haatan uu ku jiro fiditijeer, weli aan la aasin. Waxaan u sheegaynaa qayb kasta oo na maqlaysa amba hadalkeenna dhegaysan doonta inaan wiilkaas wax loo qabto, cadaalad la hogeeyo arrintaas.
Wiil yar oo wata mooto bajaaj oo lagu dilay shalay wadada mataqaanaa Shaleema Afrika ka baxda ee gasha Cisbitaal Martiini, jagboynti ku yaala, askari jooga oo boliis ah oo ka tirsan laanta canshuuraha ayaa wiil bajaajlaha oo la yidhaahda Abshir Maxamed Madoobe dilay kana fakaday. Taliyihii jagboyntiga iyo askartiina la joogana ay u hoosaasiyeen, ilaa haddana aan lahayn ninkaas. Wiilkii la dilayna uu firinjeer ku jiro, ilaa cadaalad ka helana aan la duugi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u baahannahay, maadaama aan dowlad koos noolnahay, maamul iyo nidaam jiro, inaan cadaalad helno ou helo Abshir Maxamed Madoobe iyo dadka lamidka ee maalin kasta bajaajada wata ee la dilaayo.
Cadaalad aan helno, laakiin halada isla jirtay ee ninkaa faraha ka daysay beliisna aheed aad baan u dhaliilaynaa. Ninkaasu nin dowladda ka tirsan, ciidana mushaar qaata, laanta canshuuraha oo dekeda Irideera ka tirsanow ahay, mahu ka tirsanay waa ognahay. Dacwadiisini insha Alla dowladdaa qaadi doonta, naguna qanci doonta, usugnina horkeeni doonta.
Muqdisho waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ku soo badanayey daliilka sida bareerka ay u geystaan ciidanka dowladda, kuwa oo ay qoryaha ay wataan karida rasaas aan loo meeldayin iyo kuwa toos ah, islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaarto dad shacab ah. Waxaana la sheegaa in askartaasi intooda badan ay goobta ay dilka ku geystaan ka baxsadaan, halka qaarkoodna ay gacanta ku soo dhigaan laamaha ammaanka, islamarkaana ay madaxda hay-adaha dowladda sheegaan in askartaasi la marsiin doono cadaaladda.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda. Madaxii ugu sarreeyey ciidamada ammaanka ee dalka Kazakhstan, Karim Massimov, ayaa xabsiga la dhigay iyadoo xaaladda dalkaasi ay weli qasan tahay. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in inkastoo weli dalka uu ku jiro xaalad deg deg ahi, haddana la xiray saraakiil sarsare oo uu ku jiro taliyaha nabadsugidda dalkaas. Weli waxaa dalkaasi ka socda dibadbaxyo rabshada wata oo lagu diidan yahay xukuumaddii iscasishay. Karim Massimov ayaa aada ugu dhowaa xukuumaddii shaqada ka tagtay. Shalow Jimco ahaydna dad badan ayaa iskugu soo baxay dhowr magaalo oo waddankaasi ka mid ah, iyadoo dibadbaxyaashu ay dalbanayaan in isbeddel siyaasadeed lagu sameeyo dalka Kazakhstan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.